Madaxweyne Farmaajo ayaa u tartamaya mar kale xafiiska looga taliyo dalka. Shacab badan ayaa aaminsan in Farmaajo dib loo dooran doono maantay, balse su'aalaha jira ayaa ah: maxaa dhici kara haddii Farmaajo uu guulaysto maanta? Sida caadada ah, waxaa mar walba laga adkaan jiray madaxweynaha doorashada qabtay xafiiska joogay. Taariikhda doorashada Soomaaliya kuma jirto madaxweyne laba jeer la doortay, balse waxaa jira qodobka ah doorashooyinkii u dambeeyey oo sida xaqdarrada ah loogu soo xulay xildhibaanada waa la wada aqbalay natiijada doorashada madaxweynaha. Maantay wax waliba ayaa macquul ah. Waxaa muuqda inay adag tahay in Farmaajo laga saaro kaalmaha koowaad ee wareegga horay, balse lama qiyaasi karo waxaa dhici karo wareegga labaad iyo qaabka loo kala horrayn doono. Xildhibaanada ayaa xalay taagnaa jiko walbo, lamana yaqaan cidda ay dooran doonaan maantay. Xildhibaanada ayaa xalay magaalada Muqdisho ka waday olole aad isugu dhow. Waxaa jira cabsi looga qabo in natiijada doorashada madaxweynaha la wada aqbali waayo, sababtoo ah waxaa jira xogo kala duwan ee sheegaya in mucaaradka qaar ay ku fakarayaan inay goobta geliyaan buuq haddii uu Farmaajo ku hogaamiyo tiro dheer codaynta maantay. Kooxda Farmaajo ayaa iyaguna dhinacooda taasoo kale taallo, laakiin iyagu sida mucaaradka mowduuc xooggan kuma ahan arrintan. Farmaajo ayaa haddii si sharci ah ku adkaado maantay wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ay soo socoto. Uma badna in aan la aqbali doonin qof lagu doortay si sharci ah, laakiin markii la eego intii ay isla soo mareen labada dhinac ee muxaafidka iyo mucaaradka labadii sano ee lasoo dhaafay, wax waliba ayaa macquul ah inta maantay howlka doorashada lagu jiro. Labada dhinac ee muxaafidka iyo mucaaradka waxaa hor taala in ay samaystaan hambo siyaasadeed oo ay isu diyaarinayaan aqbalka natiijada, ayay qabaan aqoon-yahanada ka foolanaya natiijada maantay soo bixi doonta. Doodda ah in reer Muqdisho ay deegaan ahaan ku adag tahay inay aqbalaan Farmaajo mar labaad ayaa waxay noqon kartaa wax ku eg ololaha doorashada, sababtoo ah dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaba waxay wada og yihiin dhibaatada laga soo maray dowladnimada Soomaaliya, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Marka laga tago walaaca ku saabsan aqbalka natiijada, dhinaca kale xildhibaanada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen ugaarsiga dhaqaalaha ay bixinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Waxaa mar waliba madaxweynaha xafiiska joogay kooxdiisa ay ugu jeeb weyn yihiin xagga qarashka, iyagoo mar walba mucaaradku ay joogaan meel 50% u jirto dhaqaale ahaan madaxweynaha xafiiska jooga. Saadaalinta natiijada doorashada madaxweynaha ayaan aad loogu degdegi karin, sababtoo ah musharaxiinta ayaa tabar ahaan aad isugu soo dhawaaday saacadihii lasoo dhaafay.